Safaaradda Mareykanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ugu baaqday in ay dardargeliyaan doorashada dalka. Safaaradda oo si gaar ah ula hadashay madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga baaqsado dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada. Dhanka kale ayay safaaraddu ku baaqday in la dedejiyo doorashada oo ku dhacda cadaalad, hufnaan iyo si loo wada dhan yahay, isla markaana waqtigeeda ku qabsoonta. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo liiska musharixiintii ugu horreeyay ee kuraasta aqalka hoose ay shaacisay dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasta oo lambaradooda keliya la soo saaray balse aysan la socon wax magacyo ah ayaa ka kooban 14 kursi. Tallaabadan maamulka Jubbaland ayaa ku soo beegmaysa xilli ay guddiga doorashada ee heer federaal ugu baaqeen maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland inay bilaabaan doorashada golaha shacabka aqalka hoose. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.